Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa kulamo xiise leh oo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa caawa la ciyaaraya. Kulamadaasi waxaa ku lug leh Man City oo horyaalka doonaysa inay difaacato, Arsenal oo hoggaanka horyaalka haysa doonaysa inay sii dheeraysato, iyo Liverpool oo rabta in dhabbihii guusha ee ay bilowday kulankii ugu dambeeyey inay kusii socoto. Ma u suurtageli doontaa? Sababtoo ah kooxda Newcastle United ayay la ciyaaraysaa. Kulamada dhacaya marka haddaana si guud u eegno, waxa weeyaan horta intaana kulan baa dhici doonta. Waa shan kulan. Kulanka ugu horeeya, inkastoo isku xilli yihiin, waa Arsenal oo qaabilaysa Aston Villa. Bournemouth oo tababarihii eerisay waxay qaabili doontaa Wolves, waxay ku kulmi doonaa garoonka Bournemouth ee la yiraahdo Vitality Stadium. Man City Nottingham Forest ayay ku qaabili doontaa Etihad Stadium. Tottenham waxay marti ugu tahay West Ham gurigeeda London Stadium. Liverpoolna waxay ku qaabilaysaa gurigeeda Anfield Stadium kooxda Newcastle United. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 10-ka fiidnimo saacadda Bariga Africa. Ciyaar ciyaar baa marka u kala qaadaynaa kulamadan. Waxaan ku hormaraynaa horta Arsenal oo horyaalka hoggaankiisa hogaaminaysa, ahna kooxda keliya ee badisay afartii kulan ee ugu dambeeyey. Kulanka Emirates ka dhici doona runtii waa kulan aad iyo aad xiise u leh. Aston Villa waa kooxda saddexaad ee guusha ugu badan ku gaarta Emirates Stadium marka laga tago Man City iyo Chelsea. Kooxda saddexaad bay noqonaysaa. Arsenal inkastoo xilli ciyaareedkii hore ay ka badisay labadii kulanba kooxda Aston Villa oo Emirates Stadium 3-1 ay ku badisay, Villa Parkna 1-0 kusoo badisay, haddana waxyaalaha la yaab kale waxa weeye in Aston Villa ay shan kulan ku badisay garoonka Emirates Stadium. 18-kii kulan ee ugu dambeeya labadan kooxood ay wada ciyaareenna, 12 ka mid Arsenal baa badisay, shanna waxaa badisay kooxda la yiraahdo Aston Villa. Haddii Arsenal ay badiso, wuxuu noqonayaa kulankan kulankii 50aad iyo ay ka badisay Aston Villa. Aston Villana 90 ciyaar oo ay ka hortimid Arsenal, 24 keliya ayay badisay. 90-kaas kulanna 49 ka mid ah waxaa badisay Arsenal. Hagaag, Arsenal afar kulan bay soo badisay. Runtii ciyaartan aad iyo aad bay ugu dagaalamaysaa. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye Arsenal oo badisa afarta kulan ee ugu horeeya waxay dhacday saddex xilli ciyaareedba taariikhda dhacday. Saddexdaas oo horena saddexdaasba way qaaday horyaalka. Marka sanadkan sanadka horyaalka ay qaadi doontayba waan arki doonaa. Hagaag, haddii marka ay noqoto in kulankan ay badiso, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay Mikel Arteta uu shan kulan oo isku xiga horyaalka, shanta kulan ugu horeysa weeyaan, uu badiyo tan iyo Arsene Wenger. Waxa keliya oo sidaasi sameeyey waa Unai Emery oo isagoo toddoba kulan badiyey 4 sano ka hor markii horyaalka la bilaabay. Tababaraha kooxda Aston Villa Steven Gerrard, tanii markuu kooxda uu qabtay bishii November sanadkii hore, 15 kulan oo Premier League baa laga badiyey. Waxa keliya ee ka badan waa kooxda Everton oo 19 kulan laga badiyey xilligaasi wixii ka dambeeyey. Marka xaaladiisu runtii ma fiicna, xaaladdu way ku adag tahay. Kulankan Arteta ciyaartoy badan baa ka maqan. Horta ciyaartan waxaan filaynaa inuu isbeddel badan samayn doono, sababtoo ah waxaa kusoo socota kooxda la yirahda Man United. Marka waxay u badan tahay Nketiah caawa inuu ku bilaabo oo is yiraahdo Gabriel Jesus armaad kaydka gelisa. Waxaan kaloo filaynaa ciyaartan inuu maqnaado Thomas Partey oo dhaawaca. Maxamed Elneny laftigiisa waxaa laleeyahay dhaawac ayuu qabaa, laakiin laba hubo. Aston Villa waxaa laga yaabaa inuu maqnaado Philippe Coutinho iyo ciyaartoyga la yirahdo Mings, laakiin wax weyn ma ahan, waa daal iyo juuc juuc baa la sheegay, laakiin inay ciyaarayaanna way u badan tahay. Laakiin waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeeyey ay xaaladaasi haysatay. Aniga waxaan isleeyahay kulankan Arsenal inay ku badin doonto si xaraga leh, 3-0 inay ku badisay u badan tahay kulankan. Marka anigu taasay ila tahay. Adiga daawade maxay kula tahay? Kulanka kale isla London ayaan ka hadlaynaa, Liverpool intaan u gudbin. Tottenham iyo kooxda la yirahdo West Ham ayaa waxay ku kulmi doonaan garoonka West Ham ee London Stadium la yiraahdo. Kulankan waxay u badan tahay Antonio Conte inuu isbeddel ku sameeyo shaxda. Waxaa laga yaabaa inuu ku bilaabo Richarlison ciyaartan, waa wax dhici kara. Waxaan kaloo ciyaartan anigu isleeyahay horta waa ciyaar aad iyo aad u adag labadan kooxood. West Hamna koox sahlan ma ahan, ilaa iyo hadda gurigeeda horta kumaysan badin.
Xitaa gool maysa dhalin gurigeeda iminka lagu ciyaarayo. Laakiin ciyaartan anigu waxaan isleeyahay 2-2 inay ku dhammaan doonto, barbardhac baan isleeyahay. West Ham waxay raadinaysaa kulankii saddexaad oo gurigeeda ay kaga badiso kooxda la yiraahdo Tottenham. Waxay horey u dhacday sanadkii 1997-dii ilaa 99-kii ayay waxay ka badisay kooxda la yiraahdo Tottenham afar kulan oo isku xiga oo gurigeeda marti ay ugu timid. Marka ma arki doonaa in caawa mar kale West Ham ay wacdarahaas dhigto? West Ham waxaa kaloo laga yaabaa, bacdamaa laga badiyey laba kulan oo gurigeeda ay ku ciyaaraysa xilli ciyaareedkan, inay noqoto taariikhda markii ugu horreysay oo iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa laga badiyo saddex kulan oo horyaalka ah. Marka caawa haddii laga badiyo, waxay noqonaysaa saddex kulan oo gurigeeda ay ku ciyaartay kulamada ugu horreeya horyaalka markii ugu horreysay taariikhda. Maba dhicinba taariikhda. Marka taa laftigeeda waxay rabaan inay iska ilaaliyaan taariikhdaas. Hagaag, haddii ay dhacdo marka in laga badiyo West Ham, maxaa kaloo dhici doona? Waxaa kaloo dhici doona inay noqoto markii shanaad ee isku xiga oo koox ka dhisan London, kulamada derbiga ama ood wadaagga London, ay badiyeso kooxda kale oo West Ham laga badiyo. Hadda ka hor hal mar bay dhacday, sanadkii 2010-kii bay dhacday, ama wixii ka dambeeyey ma dhicin. Marka inay taas ilaalishana way u badan tahay caawa kooxda la yiraahdo ee West Ham. Hagaag, Antonio ninka la yiraahdo waa garanaysaan, saddex kulan oo gurigiisa uu kula ciyaaray kooxda Tottenham saddex gool buu ka dhaliyey. Waa tahay, tababaraha la yiraahdo David Moyes ee layliya kooxda West Ham, 10 kulan oo gurigiisa uu kula ciyaaray Tottenham hal mar oo qura ayaa laga badiyey. Shan mar wuu badiyey, afar marna barbardhac buu galay. Tottenham waa kooxda ugu fiican marka la fiirsho horyaalka Ingiriiska tan iyo bishii March. 39 dhibcood bay qaadatay. Liverpool bay ka fiican tahay, Man City bay ka fiican tahay, Arsenal bay ka fiican tahay, Chelsea iska daa warkeeda, Man United haba sheegin. Sababtoo ah tan iyo bishii March 39 dhibcood bay qaadatay, oo ka macno ah inay badisay 12 kulan, saddex marna waxay gashay barbardhac, laba kulanna waa laga badiyey. Waxay kaloo noqon doontaa guushan haddii ay badiso guushii 100aad iyo ay ka gaarto koox London ka dhisan. Guushii 100aad, 99 kulan oo London ay kula ciyaartay koox ka dhisan waa ay ka badisay kooxda la yiraahdo Tottenham. Marka caawa 100-ka ma xiri doontaa? Waa su'aal meesha ku jirta. Adiga daawade, maxay kula tahay? Ra'yigaagana la wadaag. Iminkana waxaan aadaynaa garoonka Anfield Stadium. Anfield Stadium Liverpool libaax bay ku tahay, waa mukulaal mininkeeda joogtaa, miciyi libaax bay leedahay, oo waxaa ugu dambeysay in laga badiyo bishii March 2021-kii oo Fulham ayaa ka badisay. Marka kulankan laakiin waa ka duwan yahay kulamada kale. Newcastle United niyadeedu aad bay u fiican tahay. Ciyaartan runtii aniga waxaan isleeyahay ciyaar adag bay noqon doontaa. Newcastle United sanadkan horta waa cadara dhigaysaa. Horta ninkii Isaaq ah inuu ciyaari doono lama hubo. Haddii ilaa galabta uusan helin warqadii ruqsadda ee shaqada, ma ciyaari doono. Sababta waddankan Ingiriiska haddii aad meel kale ka timaadid ama Yurubta markay ka baxeen ama waddan kale ka timaado, horta waa inaad heshaa warqadda ruqsadda shaqada. Qof aan warqadda haysa ma shaqayn karo. Marka ninkan waa wuu yimid, waa ciyaartoy, laakiin waa inuu helaa warqaddii ruqsadda shaqada, fasaxa shaqada. Markuu helo ciyaari karaa. Marka ninkan Isaaq la yiraahdo, asalkiisu Eritrea kasoo jeedo, Sweden u dhashay, waxa weeyaan taas ayaa haysata. Waxaan filaynaa marka wiilkan 20 jirka hadduu helo warqadihii ruqsadda inuu ciyaari karo. Kulankan waxaa maqnaan doona Bruno Guimaraes, waxaa la sheegay dhaawac inuu qabo. Waxaa kaloo maqan Wilson. Marka waxaa kaloo laga yaabaa Saint-Maximin asaga laftigiisa oo la sheegay inuu muruq dhaawac ka qabo inuu maqnaado. Kieran Trippier ayaa isaga laftigiisa waxaa la leeyahay wuxuu ka soo kabtay dhibaato yar oo xagga mataqaana caafimaadka la xiriirta. Laakiin inuu maqan yahay Guimaraes, inuu maqan yahay Wilson, inuu maqan yahay Saint-Maximin, Liverpool markaas runtii waxaan oran karnaa nasiib bay leedahay. Saddexdaas ciyaartoy oo Newcastle u ciyaaraysa xaaladdu way adkaan lahayd. Hagaag, marka waa arki doonaa haddii wax isbedelaan oo ciyaaraan, laakiin sida la leeyahay saddexdaas ciyaartoy waxaa laga yaabaa inay maqnaadaan. Aniga waxaan is leeyahay kulankan Liverpool inay badi doonto. Waa laga yaabaa Liverpool inay ku badiso 2-0, waa laga yaabaa 3-0, waa laga yaabaa ilaa 4-0 waa laga yaabaa. Laakiin Newcastle inay gool dhalisana ha qariibsanin. Waa laga yaabaa 3-1, 2-1, 4-1, 4-2 waa laga yaabaa, laakiin Liverpool si xaraga leh ma la oranayo ku badanaysaa. Ciyaar adag bay noqonaysaa. Gurigeediiba joogtaa Liverpool, waa koox runtii aad iyo aad u dhisan, laakiin aniga waxaan is leeyahay inay fiican tahay xaaladda Liverpool iminka, niyadda ay u dhisan tahay. Maxamed Saalax ninka la yidhaahdo, shan kulan oo gurigiisa kula ciyaaray kooxda Newcastle United, shantaba gool buu ka dhaliyey. Liverpool Newcastle United oo ay guuldarro kala kulanto waxaa ugu dambeysay bishii Abriil 1994-tii ayaa ugu dambeysay, markaas oo 2-0 ay ku badisay Newcastle United. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye marka 26 kulan baa ka dambeysay. Marka 26-kaas kulan Liverpool waxay badisay 21, shan kulanna waxay noqdeen barbardhac. Waxaa kaloo la yaab leh, Liverpool dhammaan kulamadaasi gool bay wada dhalis. Waa tahay, Newcastle United oo ka badisay Liverpool, laakiin marka goormaa ugu dambeysay? Xilli hore laftigeeda, xitaa gurigeeda ayada ku ciyaaraysa St James Park, oo waxaa ugu dambeysay bishii December 2015-kii. Waxaa ka dambeeyey 11 kulan. 11-kaas kulan Liverpool waxay badaysay toddoba, afar marna barbardhac bay galeen. Waa tahay, waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan Liverpool gurigeeda marka ku ciyaarayso, 25 kulan oo home ay ahayd Liverpool ama gurigeeda ay ku ciyaaraysay, 19 ka mida way badisay, lixna barbardhac bay gashay, oo waxa ugu dambeysay 7-dii bishii March sanadkii 2021-kii oo 1-0 ay ku badisay kooxda la yiraahdo Fulham. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxa weeyaan Luis Diaz ninka la yiraahdo, 10 kulan oo ku ciyaaray garoonka Anfield lix gool buu dhaliyey. Hadda ka hor waxaa sidaas sameeyey hal nin, waa ninkii la oran jiray Fernando Torres, 2007-dii, 2008-dii 10 gool buu ku dhaliyey kulamadiisii ugu horreeyey ee gurigiisa uu ku ciyaaray. Marka taana waxay noqon kartaa inuu caawa taariikh sameeyo. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxa weeye tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe waxaa laga badiyey sideed kulan oo uu ka hor yimid Liverpool. Waxaa ugu dambeysay Liverpool oo dhibic xitaa ka qaato, bal iska daa inuu ka badiya, dhibic inuu qaato waxaa ugu dambeysay 2017-ka bishii Abriil, markaasuu uu watay kooxda la yiraahdo Bournemouth. Ninka keliya ee natiijada ugu xun ka haysta Liverpool ama ninka labaad waa nin la yidhaahdo jiray Graeme Megson, oo sanadkii 1995-tii ilaa 2009-kii sagaal mar ay ka badisay kooxda Liverpool isagoo tababar ah. Liverpool kulankan waxaa kaloo laga yaabaa in isbeddel ciyaartoyda ku samayso, laakiin aniga waxaan is leeyahay inay si xaraga leh ay ku badan karto. Kulanka kale waa kulanka ka dhacaya garoonka Etihad Stadium. Kooxda Man City waxay ku qaabilaysaa kooxda Nottingham Forest ee horyaalka ku cusub. Ciyaartan waxyaalaha ay ku cajiibka tahay waxaa ka mid ah, horta waxaan is leeyahay in Newcastle dhibaatadii ay ku dhigtay kooxda la yiraahdo Man City oo ay damacday inay barbardhac geliso, 3-3 ciyaarta kusoo dhamaatay, oo haddana Crystal Palace ay ugu darsantay, inkastoo ay ku badisay 4-2, laakiin haddana dhibaatadaas ma la kulmi doonto kooxdan, sababtoo ah Man City gurigeediiba joogtaa. Ciyaartan waxaa laga yaabaa Haaland in kaydka la geliyo oo lagu bilaabo Julian Alvarez. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee horyaalka lagu bilaabo. Waxaa ka horreysay saddex kulan inuu ciyaaray, saddexda kulanna waxaa lagu soo geliyey bedel. Marka waa laga yaabaa in kulankan la safo ninka la yiraahdo Alvarez oo kaydka la geliyo. Waa tahay, labadan kooxood waa kulankii ugu horreeyey ay ciyaarayaan tan iyo bishii January 2009-kii, markaas oo Man City iyo Nottingham Forest ay ku kulmeen FA Cupka wareegga saddexaad. Markaasna 3-0 waxaa ku badisay kooxda la yiraahdo Man City. Waxyaalaha kale oo aan ka xusi karna ciyaartan waxaa ka mid ah in Man City ay tahay koox badisay 20-kii kulan ee Premier League ay ciyaartay maalinta Arbacada. Waxaana ugu dambeysay iyadoo Arbaco ciyaarta 2018-kii, Boxing Dayga ayaa 2-1 waxaa kaga badisay Leicester City. Marka taana waxay leedahay 20-kaas kulan ee Premier League aan ciyaarnay maalinta Arbacada waan wada badinay, laakiin markaasaa ugu dambeysay. Waa hagaag. Haddii ay noqoto inaan laga badin kulankan, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Man City shan kulan oo ugu horreeyay Premier League aan laga badin tan iyo 2018-kii. Waxaan ka wadaa shanta kulan ee ugu horreysay horyaalka, yani ama waxaa laga badinaya kan koowaad ama kan labaad ama kan saddexaad ama kan afraad.
Man City caawa taariikh bay dhigi kartaa oo waxay noqon kartaa kooxda saddexaad ee afar gool ugu yaraan ku dhalisa saddexda kulan ee Premier League gurigeeda ku ciyaarayso. Waxaa ka horreysay Newcastle United 1994 95 iyo Arsenal 2009 2010. Haaland lix gool ayuu dhaliyey afartii kulan ee Premier League ugu horreysay. Waxaa ka horreeyey oo taariikh caynkaasi sameeyey oo shanta kulan ee ugu horreysa goolo dhaliyey ninkii la oran jiray Mark Quinn oo sideed dhaliyey, Sergio Aguero isna sideed buu dhaliyey, Diego Costana wuxuu dhaliyey toddoba gool. Goolhayaha Dean Henderson ee kooxda Nottingham Forest shan gool kulaad oo Premier League ah oo uu wajahay wuxuu badbaadiyey saddex, laba keliya ayaa laga dhaliyey. Marka taana waxay noqon kartaa arrin uu ku fiican. Marka kulamadan caawa sidaas ayay noqon doonaa xaaladoodu. Adiga daawada, maxay kula tahay? Sidee caawa loo badin doonaa? Arsenal iyo Aston Villa, West Ham iyo Tottenham, Liverpool iyo Bournemouth, Man City iyo kooxda la yiraahdo Nottingham Forest? Noo soo qora adinka waxaa idinla tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.